Allahu akbar. Okay, Vaseline yar, eyelashes yar kaagama darin, Mr Fortunay maya. Kacay dhiiggaay kacay, 900 buu tagay, u gudbay beerkiiyo wadnaha tali feeraha tali waa kaa. Hala cibaadaysto, 10kii ugu dambeysaa lagu jiraa, iska daa waxaan. Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka heshay videogan, like taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kali kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay sheeko iyo calaacal. Horta intaa videoga galin, wax yaraa rabaa inaan sheego. Walaalayaalow, dadka Herbalife iyo ACN iyo tradingka Fox Trade maa la dhahaa wado oo intay qadka iisoo galaan dhahay, "Walaalay gacaliso, do you wanna be rich? Telefoonkaaga ma rabtaa inaa isticmaashid saa taajirad ku noqotid?" Walaalo gacaliya, maraba aniga taajir inaan noqdo, maraba telefoonka inaan isticmaalo oo maanta o dhan lacag iyo balaayo fiiriyo. Xaaraanta inaan ka fogaadaa rabaa. Taajir haddii la noqonayo, ani taajir iga dhigi karto. Adiga taajir maxaa iskaga dhigi weysay? Adiga maxaa guri u gada weysay? Waay hooyadaa ceerteedii ayuutadeeda weli ugu nooshahay? Waay aad GLA u wadanin oo weli baska u qaadataa? Anaa waxaas iga dhaadhicinaysaa waxaa rabtiin aniga lacagteeda inaad scamming ku sameysaan oo intaa lacagta iga qaadataan hadhowdiina ay tiraadaan fantashilo fil ardi. Please and please, luuqayga ka baxa, ha igu noqonina Jehovah Witness, dadka intay ilbaabaha soo gargaraacaan diimahooda faafinayo. Please and please, waxaan ku qanacsanahay inteeda yar. Waxaan ku qanacsanahay maanta accountkayga inuu ku jiro £2. I'm happy, I am sorted, I am good, I am not stressed. Stress ima hayo. Dunida stress ha igu gelinina, please. Fadlan an fadlan an fadlan, iskee daayo. Maraba in aan ii noqdo ardaygiina. Oon bayba igu dileen maantana, waa oon baaba igu disheen iyo haraad. Herbalife, walaalay ka caliso, haddaa rabo inaa caatoobo, adiga iisoo diraayo before and after, saana ahaan jira, haddana saanaa noqday. Abaay, weli laalaabkii waa leedahay. Thank you very much. Ani laalaabkeyga inaan kala qaato dhaqda anaa ku faraxsan. Leave me alone. Maraba daawadaada iyo madaawaadkaa iyo waxaa wado oo John and Sally ay kugu soo akhriyeen in laisku caatay inaan qaato, because waxaan aaminsanahay dhaqsi wax haddee iskaga dhintid, dhaqsiya hadhowdii kuusoo korayaan. Lacagteeda igama qaadanaysid, waxaasna ma galaayo. I am happy to be xusul baruur, I am happy to be fat, I am happy inaan laalaabkeyga caloosheeda smiley face igu qoran tahay. I am really happy. Walaali gacalisiskeeda, adi isqurxi, adi before after kaaga fiirso. Waxaa iisoo haray ACN. No, I don't want teamkaaga inaan soo galo. No, maraba arday inaan noqdo. Jaamacadeedii afaarahaygaaba igu filanba. ACN soo gal, Herbalife, iscaatay, taajir noqo, kila filan kila. I like to be poros and I like to be fatos. Okay, leave me alone in poros and fatos. Khalaas, idaaya. Sheekadan maantaan soo xasuustay, waxaa rabaa inaan ila wadaago. Maanta ayeeye, Ilaahay kheyr ha siiyo, dhib isla soo marnay aan maanta arkay. Markaa arkan waxaan dhahay, okay, maanta videoga dhaylamar ma ahaanayo, videoga wuxuu ahaanaa sheeko. Adigii 2 sano ka hor, almost 3 sano ka hor, dukaana agteeda ku yaalo, Sainsbury la dhahayo. Adinkiina waxaa u taqaanin maybe Willis, maybe waxaa u taqaanin Walmart, maybe waxyaalo kale u taqaanin ba. Dukaan waxaa waaye dhar iyo cunto iyo wax kasta lagu gado oo iska weyn. Dukaankii saas markaa un galay, hooya adeeg ii dirta. Anaga wuu naga soo horjeedaa, soo adeeg badan ma sameyno, meesha le iska tagaa, iska soo qaataa, bilbil muu adeegano. Adeegii saas anoo lagu diray, saas markaan u galaa, waxaan arkay hooyo Soomaaliyeed oo meesha istaagsan. Indhaheena isku dhaceen. Waxay tiri, "Assalaamu calaykum hooyo, kaale isaaciday." Waa u tagay, waxaan ku dhahay, "Maxaa kaa saacideey?" Waxay tiri, "Oomadaanaan soo gatay, oomadan waa ku qaldamay, waxaa rabaa intaa ii qaadid oomadan customer serviceka ila tagtid, iga soo bedeshid, lacagteeda liisoo celiyo ama mid kale ku bedeshta." Hayaan dhahay. Shaan customer serviceka aadnay ani ayeeyadii. Waxaan ku dhahay waxay rabtaa inay bedelato ama lacagteeda loo soo celiyo. Waxay dhaheen labadaba way sameyn kartaa. Waa weydiiyo, waxaan dhahay, "Ayeeyo, midee rabtaa?" Waxay tiri, "Waxaan rabi lahaa oomada inaan iska bedelo." Oomadii aa laga soo bedelahay. Waxaan dhahay, "Ayay, waa kaas ahay, waa sii soconaa, waa adeegana." Haye, igu tiri. Adeegeygii markaan doontay, in yar moos iyo wax yar yar, wax badan ma ahayn. Wixii markaas soo qaatay, saas cashkayga u baxsaday, isheedaa waxay qabatay ayeeyadii haddana waa weli meesha taagan. Waa fiir, waxaan dhahay, "Ayay, ma bixin miyaa?" Markaas waxay tiri, "Yaa igu haleynaysay? Yaa igu haleynaysay?" Tiri, "Yaa ii qaadi lahaa oomadan?" Waxaan dhahay, "Ayay, iga raali ahoo, taas maana ku fikirin. Intee usii socotay? Intee degan tahay?" Markaasay tiri, "Adi oomada iisoo qaad, anaa ku hagaayay." Laba waxaa maskaxdeeda kusoo dhacay. Kow, waxay noqon kartaa qof Dad qalate eh oo keliyahayga iyo baruurteeda iga qaato, ama waxay noqon kartaa ayay saacideyn iskaga baxaan. Adigo anyways, baruur badanaa haysataa, waa lagaa qaadan karaa, xoogaana way kuusoo harayaan. Take the risk. I called hooyadeyda, waxaan ku dhaha, "Hooyo, wax yaraa soo daaha, ayeeyadoya waxay rabta alaab inaan la qaado." Hooyo waxay tiri, "Is ilaali." Haye. Anyways, aqli xumo ma qabo, gurigeeda muu raaci lahayn, laakiin adoo sii dhawey lahaa, ma fahanti? Ayeydii alaabtii u qaaday, adeegeygiyaa inta ku sitaa, oomadeedii 10-ka kiilana dhankaana ku sidaa. Murqihii dhan waxay dhaheen jajajajajja, but I didn't mind. Jaf jaf jaf, waa isla soconay. Markaa saas escalatorka uga degna, sheeka ii bilaawda. Waxay tiri, "Allah, waan dareemay inaan isku cidnahnay. Halkaas baad igaga soo urtay, odgoonkaaga arkay. Waa ogahay qabiilkayga inaad tahay. Waxaa lagu gartaa qabiilkeena geesiyaal, geesiyaal dhalay weeyaan. Gabdhaheena waa saas, wiilasheena waa kan ba ja ba." Adi waxay malaysay inaan isku qabiil nahanay. Isku qabiil ma ahayn ba, anigu Soomaali ahaan u saacideynaya. Anyways, warkeeda iska dhigaysta. Ha, anaga maaragtay geesiyaasha, anaga maaragtay duudkaasaan dadku qaadi karnaa, anaga muujeedaa gaariyaan jiidi karnaa, anaga muujeedaa dadkeena wax ka qurxoon male. Wixii oo dhan saa u dhegeysanaya. Jidkii u socon, u socon, u socon. Socodkii markaan sii wadno, ayadii faanka waxay u bedeshay qabiil kale inay soo qabsato, qabiilkii adiga baabi'iso. Alla qabiilkaasaa nacay, alla qabiilkaasaan waayay, kuwaasaa inta i keeneen, inta ma joogi laheen, saas saasay ii galeen, dadkayga saas u galeen, Ilaahay dhulka hala gooyo, Ilaahay kaso. Habaarka ee bilaada adi 10 minutes habaaray waday. Marka aniga xoogaha waa dulqaado waaya, ma fahanta? Waxaan ku yidhi, "Ayeeyoy, dadkan iska daa, qabyaalada waa laga soo tagay. Waxaa waa Soomaalinimo dadka inaad ku jeclaato, wixii kuu xumaadana Soomaalinimo aad u tiraahdo way u xumaadeen, qabiili waxaas ma fiicno." Waxay iga keentay, "Maxaa kaa keenay intaas?" Wallahi waxay iga keentay, "Maxaa intaas ka keenay? Yaa maxaa tiri? Alaabteeda hadda ii dhig, geedii haysaane, geedii tan ee baruurteeda saas tahay bababa." Adiga waxaan ku dhahay jirkeygii, gaabnaanteedii, hilibkeygii ku mashquushay gabababa ee iga dhigtay. Aniga waa kulaaday, war mataqaanine, waa kulaaday, caydiya baqbaqbaba. Jidka in a middle of the road aan istaagsanahnay. Gaaladaana qeylo yar markay maqlaan, ayagana indhaheesaas leeleeyihiin, sida inay weligood dad isku qeylinayo arkin. Laakiin Soomaali aslan nahna, maybe waxay is dhaheen ayeeyii gabadheeda ama hooyihii gabadheeda ama habeerii gabadh adi. Anyways, waxa noo imaaday personally malaha, laakiin waana la fiirinaya. Ayay isdejiyaan ku dhaha, ani saas kama wadin, waxaan ka wada leh qabyaalada ma fiicno, dad Soomaaliya aslanahna qabyaalada ma fiicno, dembigaa hadhoodiina adigu ku saaran yahay, dadkii ku xumeeyey ayagana hadhoodaa laga jaraa, iska daaya, isdeji, jiniyaasha iska naar. "No, alaabteeda ma taaban kartid. I will call the police on you, I will call the police on you. Alaabteeda ma taaban kartid." Maskaxdeeda hal mar dhag ee istiri, laba fiila istaabatay. Ayadaa macay karo, ayadaa ma taaban karo, waxaa sameey mala, waa iida inaan ka dhaqaaqa ama indha adee kula joogaa. Haddaa ka dhaqaaqo, bakooradee wadataa, tuurtisaan weeyaan, awood badan ma laha. Haddee ilmo iyo dad leedahay, oomadaas ma kusoo rari laheen. So waxaas dhaha, haddaa ka tagtana weela maaragtay dhibtoonaysaa, weela ku tubaysaa. Bal adigu Fartuuna iska dulqaado, indha adeeg sameey. Waxaan ku dhahay, ayay dhegeyso, askar haddaa u wacdid, wallahi bilah talaan, haddaa askar u wacdid, askarta Ingiriish ma taqaanid, because Ingiriish haddaa taqaano, naagta oomadii haddaa tay waa iska celi laheed, aniga ima baahnaan lahayn. So askariga haddaa u wacdaan dhaha, waxaan dhaha, ayeydey waaye, dementia ba qabtaaba, waxmaba xasuusataba, hadda haddaa tiraahda magacaa maba garanaysaba. So aniga i aaminayaanaa dhahay, Ingiriish fiicana aqaanaa, magaalada ku kala wado, so they're gonna think you're lying, so wax ku aaminaya male, taasaa isku wareerinen. Midda kale aan ku dhahay, ayay laba option aa haysataa, bal indha adeegaan fiirsado, laba option aa haysataa. Optionka koowaad waxay tahay oomadaanaa kuu qaadaa, waa caytami kartaa, waxaa rabtaa samayn kartaa, gurigaagaan kula aggeynaa, waa kaasoo tagaa, ama oomadan laftigeedaa qaadana, adigana keligaa iska bax. Labadaas wax kuu maaragtay dhaamo ma laha. Iyada aateg oomadan saabuuntaan anaa qaadanayo, gurigaygaan geysanaa, ama ayay horaa usii soconaysaa, anina gadaashaada daba soconaa, oomadana waa kuu geynaa gurigaaga. Adiga ayayadoo qeylees, haa, dulligan, indha adeegan, balaayadan, waxaan bababababa ee sii socotaa. Wallahi anina aa kasii daba dhahay ilaa gurigeeda dabaqeeda aan ka arkay. Dabaqa wiishka la koray maana rabin kow inaan la koro because waa baqaayay ba. Waxaan arkay inay ayada wax iga qaadayno, ayada xoogaha maskaxdeedaba taam ahaynba. So wiishka aan la koray, saasaa oomada ugu dhigay. Oomada saas markaa ugu dhigay, geedii ay wadatay ee maanta oo dhan kutub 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 ku dhahaysay ee halkaas dhabaac iga siisay. Aniga dhan waa wareerno. I saw two, three, four, five kalaro kala duwan, buluug, jaala, cagaar, dhac.
Gacan maa u qaadi kartaa? May, sur kale iska qabso. Maaragtay, waxaa raadisaa meelaa ku santicsata, meeshaa ku santicsaday wareer. Oomadeedii maray qaadatay, maray ilbaaka xiratay, nambarka ilbaaka wixii oo dhan ma xasuusta. Waxaa xasuustaa anoo surka saan yahay, wiish kale, ma aragtay, saas usoo koray, meel banaanka oo bus stop oo basaska laga koro fadhiistay, midhaa 20 minutes adjust garaynaya surkaan. Adeegeygii yaraa aan watay maana kasoo tagin, alxamdulilah. Tartiibteedaa kutub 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 usoo dhahay, gurigeygaas soo galay. Hooyaday waxaa waaba ii fadhisaaba, "Intaasoo saacadood maxaa ku maqneed? Telefoonkaa maxaa qabaweysay? Haddii lagu qasho, haddii lagu qasho ka waran? Haddii lagu xoogaa ka waran? Haddii saa lagu samey?" Waxaan ku dhahay, "Hooyay, horta kow dhe saani sanaana igu dhacday, labana wax ii jiido kara ma laho, miisaan badanaan sitaaya, alxamdulilah, wax i jiidi kara malaha oo kidnap igu sameyn karo." Laakiin ayay saan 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 saana ii gashay. Hooyo qoslaa bilaaba intee tiri ee fuurtay surka dhan. Waxaan ku dhahay, waaya xabasoode iyo maaragtay liin dhanaan iyo balaaya lama mari jiro tuurta. Hadda xataa mujedina xoogaa hongod yaraa leeyahay, hongodaas waagaas ma qabi jiran, hadda wax igu soo baxay waaye. Anyways, hadda marka sheekadaa waxay igu soo dhacday waxay tahay, maanta anoo haddana Sainsbury saas saas u socdo, kor lee fiiriye ama ayeeyaa meesha ii taaganba oo usheedii wadato. Part two maa sugi karnaa? Walaa U-turn weligay misdheyna saasa u fududaa u kala wareegsan kartaa. Hal maraa waxaan ku dhahay za U-turn, dukaanka dhan waa uga soo baxay. No yaa haddana la dilaa Soomaalina intaas dhehaysa axsaan u samey, maaragtaa, adiga god ka dhici kartaa sometimes. Qabyaaladana waxaa waxa dadka qaar dhiig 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 inside inside uga jiro. Aniga haddii madaxweyne laga dhigi lahaa, dhegeysto, vote for me. Aniga madaxweyne haddii laga dhigi lahaa, wax kasta, ama hooyo ha ahaata ama awoowe ha ahaado ama adeer ha ahaado, oo 60-ka saas u dhaafaba, waa soo wada aruuri lahaa, magaalo yaraa u dhisi lahaa, guryo isku eegaa u dhisi lahaa, caalamahooda uga taagtaagi lahaa, askaraa u dhex dhigi lahaa in la kala ilaaliyo. Waxaana dhihi lahaa magaaladaas maba kasoo bixi karaanbo, because ayaga hadday kasoo baxaan, waxay awow u yihiin iyo waxay dhaleen ay qabyaalada kusii faafinayaan. Anaga weligeen saana ahaanayna. Marka aniga vote for me please, like my video, vote-ka saas waayo, commentkana kusoo qor. 2021 miyaa horta doorashada? I think so. Waa kasoo qayb gali doonaa. Vote for me as a president because I feel like inaan haayo daawada qabyaalada. Daawadaasna waxay tahay inaan naga fogeeyo waayeelaha, inaan naga fogeeyo fadhi ku-dirirkoodana community u sameeya halkaas, qabyaaladooda iyo oomadaha ii qaadin iyo 77-kiyaa saas ii gashay iyo waagii Russia joogtaasaan ii gashay iyo waagii Cuba joogtaasaan ii gashay iyo halkaas ayaga fadhi ku-dirirkooda ku saas ayay u dagaaltamaan, fadhi ku-dirirkooda ugu dagaaltamaan, anagana raaxaysano ilmaheeni, anagana aan ka badbaadno qabyaalada. Laakiin saasa aniga rabaa inaa igu vote garaysaan, so please vote for me 2021, madaxweynaha Soomaaliya inaan noqdo. Wax maama Isniina dhaama lawaa, wax dhaama lawaa adikaan waxaan ii dhaama. Hadda intaa kusoo gabagabeynaya. Qaraabada ha igu salaamo, ha iisoo duceeyay Ilaahay inuu saas xoogaha saasa ahaa jiray. Wallahi bilaa talaa inaan iska qiirooda ay hayso, saasa ahaa jiray. Hadda mujeedaa saana unastaa, saasa ahaa jiray. Look at the difference, saas iyo saas hadda. Soo duceeya. Adios.